Cidlaa joogo oo aan qabiilna ka dhalin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno Axmed inuu yahay nin qabiil leh, reer ka dhashay mug weyn, kuna tiirsan yahay, salkiisana ay tahay uu yahay qabiil u xoog leh.
Khilaafka xooganaa ee maalmahan ku jiray baraha bulshada, kaasi oo u dhexeeyey Daahir Calasow group uu hogaaminayay iyo weliba Baabajey, ayaa waxa uu hadda uu marayaa in qabiilo la iskugu faano, isla markaasi nin kasta uu cududiisa uu soo bandhigo. Haddaba Baabajey ayaa waxa uu soo bandhigay adeeradii iyo weliba abtiyaashii, kuwaasi oo hanjabaad hawada u mariyey qabiilka uu ka dhashay Daahir Calasow. Haddaba barnaamijka ayaanu kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi oo dhan ee barnaamijkaasi sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Baabajey habeen dhaweyd isagoo live ku jiro, islamarkaasina sheegay in Wiilo barnaamij ay isku ogaayeen oo ahaa in markii ay caysay Farmaajo in uu asagana uu u jawaabay, uu yiri "Xabiibul malaayiin miyaad u gafi kartaa?" iyo dhibaato iyo mataqaanaa waxyaala fara badanna uu ka hadlay. Arrintaasna ay isku ogaayeen isaga iyo Wiilo, oo horeyna ay muuqaallo ay u wada duubi jireen, in dad badan arrintaas ay ka xanaaqeen, oo ugu horeeyo Daahir Calasow oo inta badan aan la tusi karin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba qabiilka uu ka dhashay ee Daarood. Haddaba arrintaasi waxa ay keentay in Baabajey lagu hanjabay in uusan ka dhalinin cid Muqdisho cudud ku leh, isla markaasina ay iska fududahay in si fudud loo dilo oo nafta loo dhaafiyo. Xitaa loogu hanjabay in ay jiraan dad hadda mataqaanaa doonayoba inay nafta ay ka qaadaan oo aan ka fogeyn, sida inay yihiin malakumowd. Haddaba Daahir, ninka la yihahdo Baabajey Axmed baa magaciisa la yihahdaa Axmed Cabdiqaadir, abtiyaashii iyo adeeradii ayaa imaaday. Waxa ay ku faaneen in uu ka dhashay qabiil cudud ku leh magaalada Muqdisho, isla markaasina aysan jirin cid ay uga hibaysanayaan. Qabiilka Murusade ayuu ka dhashay, waa sida iyaga ay sheegeen. Abtigii la dhashay hooyadii iyo adeeradii ayaa halkaasi ka hadlayay, iyaga oo ku faanay in marna wiilkooda aan loo hanjabi karin. Bal wax yar ila dhagaysta muuqaalka abtiyaashii iyo hanjabaada ay hawada marinayaan Daahir Calasow.
Ha ogaado inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiibtoodii hadduu wax u gaaraanna, wallaahi inaan dhaafaynin, bilaahi tallaahi aan ku. Waa nin curyaana, waa nin Ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ku nool, waa nin dad aanan dhibin. Ma fahamtay? Noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana ilaa isaga waa ku janno tegayna, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dad la yaqaanaan anugu hadda dad la yaqaano waaye ma aan nihin. Waa wiilkeennii, waa wiilaan anugu dhalnay. Qabiil ahaana anugu beeshaan ka taagana way caddaaba, waa beesha Mursada. Cid bili aadana cid hadda lafa ka tuugaysa ma ay jirto. Ninkan asigaa iska ah nin iska jectilolooba, qabiiladu aana jeclaan iyo qabiilku inuu sheegay iska jeclaan, oo dadka yani qabiilada aad yani ugu hadla una ahayn, laakiin waa dadka iska jectileysta oo yani waxyaalahaasi iska jiro. Dadka qabiilka aad u xiiseeya maaha. Waxaa dhacday inuu yahay cidduu yahay hala caddeeyo, taasi mid muran ku jirta maaha. Annagaa dhalnay wiilkeynii, reer Daqdaqarana la yihahdaa, khaasatan Mursade. Waan islaamayaa dhammaan, soo dhawaada.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah abtiyaashii iyo adeeradii ninka la yihahdo Baabajey oo isaga iskugu yeeray kadib markii uu meel uu galo uu garan waayey, oo hanjabaadii farada badneyd ee Daahir uu hawada uu marinayay uu aad oogala cabsaday. Haddaba arrintani ayaa inta badan waxaan wada ognahay Daahir Calasow in dad badan ay horey iskugu dhaceen, isla markaasina uu dhibaato xoogan uu u geystay, oo uu ka mid ahaa Sharma Boy oo ilaa Muqdisho intuu ka cararay Garowe tegay, isla markaasina shil gaari halkaasi ku galay. Waxaan kaloo la soconay abwaankii dhowaan dhintay, isaga uu sheegay in uu ku faanayo in mataqaanaya la dilo, dilkiisana ay qeyb ay ku lahaayeen abwaankii weyne Abwaan Bedel, iyo weliba dad kale oo fara badan oo arrintiisa intay soo faragashteen, isla markaasina la ogaa halka ay ku dambeeyeen. Inkasta oo Naciimo Joker iyo Ilka Case uu calwaayey arrintooda, in badanna ay isdaba socdeen, haddana ay kusii dhowdahay muddo 6 bilood ay arrintooda ay mareyso. Haddaba Baabajey waxa uu garan waayey meel uu galo markii loogu faanay qabiil iyo cudud military, isla markaasina loo sheegay in ay fududahay in si fudud loo dilo. Abtiyaashii iyo adeeradii ayuu goobjoog uga dhigay fagaaraha, isla markaasina uu keenay oo uu yiri ka maqhraati kaca amaba ogaada in dad ay raadsanayaan, haddii ay dilaanna idinka aad mataqaanay hadhow aad aarsan doontaan. Waa sida ay hadalka ay u dhigayeen. Waxa ay sheegeen inay yihiin dad U imaaday ama ka hadlaya halkan iyada ah in wiilkooda haddii dhibaato yar soo gaarto inay u aari doonaan, dad badanna ay u gablami doonaan. Waxa ay sheegeen in wiilkooda marna aan qabiil loogu faani karin, xabadna iska badaa warkeeda, Murusade ayaan u nahay ayay mataqaanay iyay dheheen. Baraha bulshada waxaa maalmahan socday inta badan qabyaalad aan mataqaanay mare loogu soo la saarin, qabyaalad aan mataqaan loo kala wixida yeelin, qabyaalad qaawan ayaa baraha bulshada si aad ah u qabsatay maalmihii u dambeeyey, taasi oo inta badan dadka isticmaala baraha bulshada lagu ogaaday nin kasta iyo cidda uu yahay iyo marada uu hubsan yahay. Qabiilku sidiisaba ceeb ma ahan, laakiin qabyaaladda ayaa ceeb aad u weyn ah, waana midda hadda baraha bulshada haysato oo nin kastana uu ku faanayo qabiilka isaga uu kasoo jeedo. Muuqaalka sii shargalaya, asxaabtiinana la wadaaga. Xogo kale oo muhiim ah ayaynu idiin soo wadnaa oo ku saabsan arrimahan. Daahir Calasow ilaa iyo hadda tab looga qabto ayaa lala yahay, taasi oo uu sababsaday keliya maxaad Farmaajo igu ammaanaysaa isaga oo Muqdisho aniga gun iiga dhigay. Waa sida hadalka isaga uu horay uu u sheegay.
La socdaano Axmed inuu yahay nin qabiil Mugle ka dhashay. Annaga waxaan nahay beesha Mursade oo reer Ugaas oo Habar Ceeno oo Abakar oo oda Sabdiye oda Faar Culusle hadda ku talagala dhe.
Masha Allah. Okay.
Waxaan nii caddeynayaa aniga abtigiisaan ahay, hooyadiis la dhashay, Baabajey. Waxaan nii caddeynayaa Baabajey daduu leeyahay, asigaa iska shactiroola ahaa jiray, dadka videoga iyo waxaas jecel ma aanan ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto, qabiilkiisa hala sheega. Haddii la yidhahdana Murusade ayaa dhala ninkaan, anaa abtig u ah, hooyadiis walaashay ani ila dhalata dhas Faadumo Axmed Culus baa dhashay. Ma fahamtay? Lafa qofka ku baryahay male. Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn ha ogaado inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiibta hoodiis hadduu wax u gaaraan, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi tallaahi aan ku. Waa nin curyaana, waa nin Ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ku nool, waa nin dad aanan dhibin. Ma fahamtay? Noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana ilaa isaga waa ku jantagiina oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan anigu waxaan ahay abtigii, waxaa dhashay walaashay aniga ila dhalatay ee hooyada iyo aabba ay dhaleen, Faadumo Axmed Culus. Ayaa.